Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilaahay ka ka xukuumad ahaan meesha naga khusayso maxkamaddaas wixii ay fuliso waa fulin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa maxkamadduna sida ku cad xeerarka Puntland iyo sharciga inay mariso oo ciddii dhibaatadaas geysatay in wax arxana aan loo fiirin. Waan rajaynayaa inay saa ku dhammaan doonto haddii Ilaahay. Waxaan aada u ixtiraamaynaa kala qaybsanaanta dowladda ee hay-adaheeda garsoorka iyo fulinta. Waxaan mararka qaybtood jecelnahay oo dowladnimadeennu ay ku jiraysaa inaan qaanuunka iyo kala dambaynta ilaalino, annagoo haddana ay naga marnayn inaan caatifadeenna cabirno ama waxa khaldan aan sheegno. Kiiska Caasho si gaar buu uga xanuun badnaa iyo kiiskii Garowga ka dhacay, maxaa yeelay kufsiga waxaa u weheliyey dil. Waxaan rajaynayaa riboorka soo baxaya kufsiyadu tirada waxaa la odhan karaa waa batay ama waa yaraatay haddii daato hore lahayn lahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah bishii hadda lasoo dhaafay riboorka wuxuu igu soo gaaray ilaa 9 kufsi inuu ka dhacay Puntland. Inuu batay inuu yaraaday waxaa caddayn karaysa haddii daatooyinka hore marka lagu dhexiro. Waxaa ii muuqanaya waa aragti cusub oo dhaqan cusub oo aad runtii dhibkiisa u leh oo u baahan heer dowladeed iyo heer shacabba in layska kaashado. Taas waxaan qabaa haweenku inay si gaara xil isaga saaraan oo ugu horeyso taxadarka meelaha aan munaasabka ahayn, ay ku xigto gaarsiinta laamaha amniga markay ficilku dhacaan. Waxaan kaloo rajaynayaa.